Umuur dunya wadiin. Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre, wasiirada saaxiibadaya, bahda diblomaasiyiinta oo safiirada iyo saaxiibada kale ee beesha caalamka, ganacsatada Soomaaliyeed idil ahaantoodba, kuwa saldhigoodu yahay Soomaaliya iyo kuwa saldhigoodu yahay dalalka kale een dariska nahay intaba, marti sharafka kale oo culimaa udiinka iyo bahda dhaqanka iyo saxaafadda ay ugu mudan yihiin, ugu horeyn assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii dhammaanteen sharaf bay noo tahay in aynu markhaati ka ahaano, goobjoogna ka ahaano munaasabaddan bilan ee loogu talagalay daahfurka hindise ballaadhan oo lafdhabar u ah qorshayaasha dowladda ee loogu talagalay in kor loogu qaado, lagu kobciyo dhaqaalaha dalka, dib u dhiska dalkana wax weyn ka beddelaysa. Hindisahan oo tiirka uu ku dhisan yahay uu yahay iskaashiga dowladda iyo dadweynaha ama ganacsatada Soomaaliyeed, iskama iman, wuxuu ku yimi runtii dadaal dheer oo la soo galay oo lafdhabar ay u tahay in la abuuro jawigaas, oy kow ka tahay arrinta amniga oo wax weyn laga qabtay, lafdhabarna oo ah kalsooni dhiska runtii maalgashadayaasha iyo maalgashigaba guud ahaan, oy ku xigto diyaarinta jawi maalgashi oo is aasaas u tahay dhammaystirka shuruucda lafdhabarta u ah maalgashiga, kuwa gudaha ee maxalliga ah iyo sharciyada kale ama hanaanada kale ee runtii dhiiri gelinaya maalgashadayaasha, oo ay kow ka tahay ka qayb noqoshada Soomaaliya qayb ka noqotay MIGA oo ah World Bank Groupka ama Bangiga Adduunka qaybta u qaabilsan ilaalinta ama caymiska dhanka waxyaalaha aan commercialka ahayn ee dhanka siyaasadda iyo credit enhancementka labadaba marka laga hadlayo lafdhabar oo ah, oo soo jiidanaysa, dhiiri gelinaysa in maalgashadayaal shisheeye ay dalka ku soo dhiiradaan, kuwii ugu horreeyena already guarantee garaysay investmentkooda. Ogtihiin oo ay kow ka tahay mashruuca tamarta ee Baydhabo oo maalgashadayaal caalami ah ay ku dhiiradeen inay maalgeliyaan, Megana ay guarantee siisay. Waxaa qayb ka ah shuruucdaas sharciga BB-ga oo la dhammaystiray, golaha wasiiraduna ansixiyeen, fikirkana runtii u ah sharciga uu lagu hagi doono ee lagu maamuli doono. Waxyaalaha kale lafdhabarta u ah waxaa ka mid ah maalgashiga in uu isbeddel weyne runtii ku dhacay judiciarygeenna, oo garsoorkeennu uu tallaabo weyn hore u qaaday oo noqday garsoor runtii la isku hadlayn karo, wax badanna laga qabtay. Waxaa markhaati u ahaa tusaale yar idiin siinaya, sheeko yar oo intaan anigu wasiirka ahaa aan arkay, weliba wasiirka Labourka markaan ahaa. Waxaa dhacday qof ajanabi ah oo shaqaale dalka ka ah oo shirkadu shaqeeya uu leeyahay nin wasiiro oo xukuumadda Soomaaliya ka tirsan, weli sheekada qof noogama sheekeyna, ayaa case dhex maray. Qofka shaqaalahaabaa wuxuu tirsaday inaan lagu tacadiyey ama xuquuqdiisi aanu wada helin. Wuu soo dacwooday, processkii labor dispute isagoo maraya. Dacwadaas markii la galay, marnaba qofkaas shaqaalaha ajanabiga kuma tashanahayn in dacwaddiisa si furan oo daah furan oo cadaalada ay u dhici doonto, maadaama uu tuhun qabo ah inuu qofka uu u shaqeeya uu yahay qof wasiira oo awood leh oo access u leh power corridorska iyo meelaha go'aamadaas laga gaadhayo. Dacwaddaasi muddo markay socotay waxay ku soo dhammaatay iyadoo si cadaalada loo qaaday In uu gartii helay qofkii ajanabiga ahaa, loo xukumay compensation in la siiyo, shaqadiisii in lagu celiyo. Gabadh bay ahayd runtii maalintu kayskaasi dhacay ilmada way ceshan kari weyday. May ahayn dhib loo geystay inay la ilmeynaysa, laakiin inay u qaadan weyday go'aan noocaasa qof awooddaa leh in dowladdu ay ka xukumi karto ayay ahayd. Waxay ka turjumaysaa runtii, waa tusaale keliya, boqolaal tusaale maxkamadaheena iyo oo noocaasa ka dhaca, in garsoorkeennu runtii koboc weyn uu samaynayo dhanka shuruucda iyo dhanka, maxaa la yidhaahdaa, cadaaladaba iyo isku kalsoonaantaba. Marka iyaduna waa wax weyn oo runtii lafdhabar oo dhiiri gelinaya in maalgashiga noocan oo kale uu dhaco. Waxa wax weyn laga qabtay oo shaqa ka socotaa sidii aynu kor ugu qaadi lahayn hanaankeenna maaliyadeed inuu noqdo mid daahfuran oo lagu kalsoonaan karo. Wax badanna laga qabtay, duniduna runtii aad iyo aad uga markhaati kacday. Waxaa kaloo laga shaqaynayaa wax tallaabooyin weyna laga qaaday financial sectorkeenu inuu horumaro, shuruucdii u baahnaa iyo systemsku u baahnaa la sameeyo. Waxaa ogtihiin hadda inuu jiro socdo process Soomaaliya ay lagu qiimeynayo. Mar dhaweyd halkan wuxuu ka sheegay maareeyaha airportku ama aviationku inaan airportkeenna ICAO aanay qiimeynin. Meelo badan oo aan laynaga qiimeyn baa jira. Meelo badan oo laynaga qiimeeyey dhowrkii sane u dambeeyey inuu ku guuleysanina waa jiraan. Meelaha aan weli laynaga qiimeyn waxaa ka mid ah oo hadda shaqadeeda socota markii u horreysay hanaankan loo yaqaano mutual evaluationka ah, lagu qiimeeyo dalalka u diyaarsanaanta ay u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan lana dagaalamaan waxyaalahan lacagaha sida khaldan dhaqdhaqaaqa u sameeya, hadday tahay money laundering iyo hadday tahay maalgelinta argagixisada labadaba. Oo dadaal weyn dowladdu ay ka samaysay, markii koowaadna Soomaaliya qiimeyntaasi ku socoto, meel fiicanna marayso, inoona horseedi doonto marka aynu ku guulaysano insha Allah inuu inoo furmo international correspondent banking relations oo lafdhabar u ah isagana maalgashiga shisheeye, shaqo weynna runtii laga wado. Sanadkii lasoo dhaafay waxaynu ku guulaysanay inaynu deyn cafiskii ka baxno oo horseeday deyn cafiska kadib inaynu u jihaysanno inaynu maalgashi abuurno. Deyn cafiskaasi deyn laynaga dhaafay keliya ma ahayn, wuxuu soo celiyey maqaamkii, matalaaddii, magacii iyo maamuuskii Soomaaliya ee aynu ku lahayn hay'adaha maaliyadda ee dunida iyo guud ahaanba dunida. Marka deyn cafiska kadib jihadu waxay tahay, inagoo ku dhisayna qorshayaasheenna qorshaha isbeddelka qaranka hadda wasiir Beene Beene halkan kaga sheekeeyey, oo markii koowaad lafdhabar looga dhigay BB-gu iskaashiga ganacsatada iyo dowladdu, inaynu koboc dhaqaale ku tallaabsanno oo private sectorku lafdhabar u yihiin. Saa ogtihiin, dhaqaalaheennu marxaladuu soo maray, mar centrally planned economy oo ahaa oo dowladdu wax kasta ay gacanta ku haysay, adeegyada oo dhan fidinaysay, maalgashiga iyadu lahayd xilligii shuuciyadda ama hanti wadaagga. Mar dowladdii duntay oo private sectorka say doonaan ay yeelayeen, cid regulatory ah aanay jirin, door weynna runtii ay ka soo qaadeen Soomaaliya ay soo samata bixiyeen. Laakiin doorkii dowladdu hadday tahay inay ama shuruucdii ku kabto ama guarantee garayso riskiskii ku gadaamnaa ama amnigooda ay ilaalisaa uu ka maqnaa iyo regulationkii iyo marxaladda hadda aynu ku tallaabsanayno ah in labadii laysu meheriyo si ay isu kaashadaan, loogana faa'iidaysto maaliyadda private sectorku hayo iyo hindisayaashooda ay hayaan iyo tiknolojiyadda ay inagaga horeeyaan ay dowladda kaga fiican yihiin iyo hantida iyo assetska dowladdu ay hayso iyo shuruucdii iyo regulationkaas intaa la isla helo. Mashruucanna waa tusaalihii koowaad. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo guul iba furta mashaariic waaweyn oo noocaasa. Mashaariic kaloo badan baa laga hadlay oo kii u dambeeyey aynu daraadaha furnay. Waxaa bil ka hor laga hadlayey maalgashiga dekedda Hobyo, Garacad baynu hore u ogeyn. Marka fursadda dadka Soomaaliyeed u baahnayd ah in space la siiyo ay maalgashi ku sameeyaan, jawigiina loo abuuro, runtii maantay taagan tahay. Waxaan uga mahad celinayaa runtii hogaaminta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhiiranaanta runtii private sectorkeena labadaba. Waxaan kusoo gabagabaynayaa in aanu filayno inuu Ilaahay inagu guuleeyo inay noqdaan kuwii midho dhala dadka Soomaaliyeedna ay u aayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.